Magaaladan cid wax u qabanaysa iyo cid wax ka magaysanaysa ma jiraan. Dhowr nin baa la soo dirayaa, meelaha la isku tasawirayaa, taswiir baa la isla gelgelaya, waxaa la leeyahay meel xun oo biyo ka gureen baa la istaagayaa, waa la furay baa la leeyahay waddanka. Intaasna waxbay bixinayaan, waxay meeshay biyobooliga magaaladii ayaga noqday macnaha. Biyobooligii waxaa noqday dadka macnaha meesha gacanta ku haya. Ma garateen? Biyobooli weeye magaaladan macnaha. Lacagteedii waxay noqotay biyobooli, sidii biyobooligii oo kale ayay magaalada ka noqotay. Biyobooligina waa xirmay. Ummadda waxaan u sheegaynaa marka inay iyagu macnaha danaystaanoo ay waxoodana wax ku qabsadaan. Haddii wax la qaban waayo, ay waxooda rag guddi u samaystaan iyo dad macquula u samaystaan. Waxaa la doonayaa marka dawladdu inay si fiican wax uga qabato meesha. Qawda maqashi waxnaha u qaban maaha, lama rabo. Dadweynuhu macnaha waxay bixiyaan lacag alla kusaara iyo mid maxaanku idhaahdaa alla kusisaar kala. Biyaha la furay ma jiraan. Dad baa la soo diray iyo waxaa la soo diray dawladda macnaha baalkii guddi baa la soo diray iyo waxbaa la sheegaya. Waxa la furay iyo wax la qabtayna ma jiraan. Waxaan soo gudbinaynaa halkan waa buundadii Erjiife. Waa u jeedaan waddankan waa xiran yahay, biyaha faafdhaafay. Biyihii hadday faafdhaafeen halkaas waxa ka ah waa xiran tahay, biyihii waa xiran yihiin. Golis baa ka ah meesha, shirkaddii Golis baa meeshaan dadkii ku xirtay oo biyihii xiratay. Shirkaddii Golis waa kaa deyrkaas weyn weeye, ma garateen? Deyr weyn baa halkaa ku go'an. Wax biyahayo la furay ma jiraan. Dad baa la soo diray iyo waxaa la soo diray dawladda macnaha baalkii guddi baa la soo diray iyo waxbaa la sheegaya. Waxa la furay iyo wax la qabtayna ma jiraan, ma garateen? Xaggan biyihii waa ka soo soconayaan magaalada. Magaaladana meelo yaryar baa la jeexjeexay, aan macno lahayn baa jeexjeexay oo biyihii waa fadhiyaan. Meel walba waa xiran tahay magaalada. Waxaa la doonayaa marka dawladdu inay si fiican wax uga qabato meesha. Qawda maqashi waxnaha u qaban maaha, lama rabo. Inay dadweynaha wax u qabtaan. Gaadiidku waa xanimo yahay. Gaadiidku markuu halkan soo aadayo, anigu hadda waxaan u socday meelkaasoo waxaan u socday Siinay baan u socday, waa ka soo wareegayaa Bulodoor iyo halkaasaan ku wareegayaa, meel furan ma leh. Marka waxaa la rabaa in waddanka wax laga qabto. Beenbeen iyo af Soomaaliya in waddanka maaragtay dhaqaalihiisana inti loo guro loo gurto, jeebadaha lagu gurto lama rabo. Waa in dalka wax loo qabtaa, waa in wax la garan kale la qabtaa iyo wax muuqda. Dadweynuhu macnaha waxay bixiyaan lacag alla kusaara iyo mid maxaanku idhaahdaa alla kusisaar kala, ma garata? Intaasna waxbay bixinayaan. Waxay meeshay biyobooliga magaaladii ayaga noqday macnaha. Biyobooligii waxaa noqday dadka macnaha meesha gacanta ku haya, ma garateen? Biyobooli weeye magaaladan macnaha. Lacagteedii waxay noqotay biyobooli, sidii biyobooligii oo kale ayay magaalada ka noqotay. Biyobooligina waa xirmay, waa la xiray biyobooligii. Biyobooligii magaaladana waxay noqotay lacagtii baa noqotay, waa la iska gurayaa, wax lagu qabanaya ma leh. Ummadda waxaan u sheegaynaa marka inay iyagu macnaha danaystaanoo ay waxoodana wax ku qabsadaan. Haddii wax la qaban waayo, ay waxooda rag guddi u samaystaan iyo dad macquula u samaystaan, ay la xisaabtamaan, meeshay wax marayaan lagala socdo. Ummadda macnaha dhaqaalahooda ay isku tashadaan baa loo baahan yahay. Magaaladan cid wax u qabanaysa iyo cid wax ka magaysanaysa ma jiraan. Dhowr nin baa la soo dirayaa, meelaha la isku tasawirayaa, taswiir baa la isla gelgelaya, waxaa la leeyahay meel xun oo biyo ka gureen baa la istaagayaa, waa la furay baa la leeyahay waddankii. Dadka beenta laga daayey, waddanka waxaa loo qabto.